Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay suuq lagu iibiyo bagaashka oo ku yaala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah iyo askar ku sugnaa suuqa, sida wararka aanu helayno ay tilmaamayaan. Ilwareedyo kala duwan ayana waxay sheegayaan in khasaaraha qaraxani uu gaarsiisan yahay dhimashada shan qofood oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo ku ganacsanaya suuqa iyo dhaawaca tiro intaas la eg. Dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi ayaana la sheegay in loola cararay isbitaalka degmada Qoryooley, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Weli wax wararka ma soo saarin dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamulka degmada Qoryooley iyo kan gobolka Shabeellada Hoose, qaraxaani ka dhacay degmada Qoryooley ee khasaaraha kala duwan ay ka dhasheen. Khasaaraha qaraxan ayaana waxaa la sheegay inuu badiyey suuqa oo ahaa mid saxmad badan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sidaan oo kale qaraxyo kala duwan oo khasaare ay kasoo gaareen dad shacab ah ka geysta gobolada dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.